Kulanti wacan wanaagsan daawasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwarayn. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaanu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo xiiso badan oo ku saabsan dhacdooyinka caalamka ee soo taraya. Qodob wuxuu ku saabsan yahay dowladda Waqooyiga Kuuriya oo sii wada soo saarista hubka, saanada, gantaalaha iyo sidoo kale agabka ay dalalka reer galbeedku aad iyo aadka isha ugu hayaan, kuna tilmaansan yihiin, kana aaminsan yihiin in ayaga loo biirsanayo oo loo ururinayo. Waxaad kaloo maqli doontaan waddankii Lubnaan oo qabanqaabadii ugu dambeysay ee dagaalkii sokeeye inuu ka qarxo qarka loo saaran yahay, kadib markii kooxda Kirishtaanku ee waddanka ka mid a siyaasiyiinteeda ama dadka awoodda kuleh ay ku dhawaaqday in si rasmiya hubka looga dhigo ururka Xisbillaahi sida ugu dhaqsaha badan, taasoo iyaduna sii markaasi carisay cadhada awelba ay qabeen ururka Xisbillah iyo dadka Shiicada ah oo u arka arrintan inay tahay iskaashi Maraykanka iyo Israa'iil ay u adeegsanayaan kooxo dabadhilifa oo waddanka dowladnimadiisa haysta, waa sida ay ku tiraabeen. Waxaan kaloo dabashana qiimaha laydiin hayaa qodobo kale oo xiiso badan oo iyaguna raaci doona oo mid iyo laba ah oo ku saabsanaa doona qadiyadda Bariga Dhexe ee si guud iyo caalamkaba ka taagan. Aan ku bilaabo horta marka horeysa ee arrinta ugu weyn ee ballaaran ee caalamka sida aadka u xoogan u tagan waxa weeye loolanka awoodaha ee dunida. Dowladaha loo yaqaano BRICS-ka ee dhowaan soo baxayey ee doonayey in ay Maraykanka iyo hay-adaha uu samaystay ama dalalka reer galbeedka iyo hay-adaha dhaqaale kuwa siyaasadeed ay samaysteen ka hoos baxaan ayaa ku dhawaaqay in laisku dubariday hanaan cusub oo wax isku gudbinta dhaqaalaha loo yaqaano ama qaabkan loo yaqaano electronic transactions, qaabkii SWIFT loo yaqaanay, maadaama ay wadamada reer galbeedku ay ceshiimaysteen, laguna ogaaday xilligii waddanka Ukraine weerarka uu kusoo qaaday Ruushku in Ruushka watay laga xidhay payment system cusub haddaba ama qaab cusub oo wax laisku gaarsiiyo, wax lagu kala qaato ayay wadamada reer galbeedku hadeerto wadamada reer koonfureedku ay ku dhawaaqeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo la yidhahda Sergey Ryabkov ayaa qiray in wadamada loo yaqaano Latin America, sidoo kalena South America iyo Latin America, Koonfurta America wadamada ku yaala, inay dhammaantood ay wada aqbaleen foomamkiina soo dhamaystireen oo soo buuxiyeen waraaqihii iyo dukumentiyadii muhiimka ama necessary-ga u ahaa, ayuu yidhi, in la dhaqaajiyo hanaanka payment-iga cusub oo noqon doona mid ka madax banaanaa doona. Waxa ugu yeedhay cudhaadha aynu ku jirno ee wadamada reer galbeedka qaabayshanka wax isgaarsiinta lacagta iyo wax kala bedelashada iyo wax isku dirista iyo isku xawilista lacagaha iyo kala gudbinta iyagu ay maamulaan. Ryabkov waxa uu yidhi shaqadu waxay u egtahay hadeerta mid hanaankeeda uu wanaagsan yahay, wuxuuna sheegay in ilaa iyo intii uu soo dhammaaday shirkii Rio de Janeiro, magaalada ku taala Brazil, bishii July, bishii toddobaad, ay soo baxayaan dadejinta qorshayaasha iyo adeegyada ay wada qabsan karaan dalalkani, tan oo uu ku tilmaamay inay ugu dambeyn ay jilbaha dhulka ugu dhufa doonto wadamada reer galbeedka. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay danaha qaramada xubnaha ka wada ah BRICS iyo kuwa kale mustaqbalka doonaya inay kusoo biiraan, hanaan ay kaga madax banaanaa doonaan cunaqabatayno dhinac ka raran iyo dana guracan oo dalalka qaarkood ay iska wataan. Wuxuuna sheegay in doorka waxaa loogu yeedhay markaasi qaabeyshanka iyo lacagaha iyo fulintoodu in uu noqon karo mid 5 sannadood gudahood lagu dhammaystiro, gaar ahaan aragtida 2030-ka ee 2030-ka, ayuu yidhi. Ugu dambayn wuxuu sheegay ama uga digay hogaamiyaasha wadamada caalamka ee doonaya inay xoroobaan in ay iska ilaaliyaan in uu ku dhaco ilowshiyo siyaasadeed, political dementia, oo uu sheegay inay gebi ahaanba is ilowsiiyaan waxyaalaha ku xeeran ee mustaqbalka dadkooda. Haddii aad is ilowsiiso, ayuu yidhi, waxyaalaha maalin walba dhacaa iyo waxyaalaha dalalka qaarkood lagu sameeyo, haddaan maanta xitaa dalkaaga lagu sameynin, adigana beri ayaa lagugu suubi karaa. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in hal marakan loo baahan yahay xal kama damaysa iyo hayaan geedi socdeed geediyeed oo lagaga raro, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay markaasi dhulkan abaarta ah dadka, ayuu yidhi, dunida ee wadamada xorta doonaya inay noqdaan. Arrintan waxaa loo arkaa markaa dhiilandhaansi xooggan oo lagu soo qaaday sida muuqata nidaamka dhaqaalaha ee dunida ee wadamada reer galbeedku ay iyagu ay maamulaan. Tusaale ahaan, waa dhammaan payment systemska la isticmaalo iyo transactionka wax isku gudbinta oo dhan waxay noqotaa mid ay wadamada reer galbeedku ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan barnaamijkan SWIFT code-ka loo yaqaan. Arrintaas ayaase waxa uu tooshku ku daarnaa tan iyo sanadkii 2022, 2022, 2023, markii dabayaaqadii labaatan labaatan iyo markaasi saddex ay dowladaha reer galbeedku ay ku dhawaaqeen inay si rasmi ah Ay uga joojiyeen dalka Ruushka isticmaalka SWIFT code, taasoo ahayd in dhammaan qaabka lacagaha la isugu gudbiyo oo dhan system ahaan uusan ka shaqeyn doonin waddanka Ruushka. Ruushka ayaa markaa go'aansaday inuu samaysto qaabayshin isaga u gaara, isla markaana waxay la soo banbaxeen kaadh iyaga khaas u ah oo ay markaasi doonayaan in ay dadka ay wax ku gaadhsiiyaan. Dhinaca kalena, Waqooyiga Kuuriya ayaa ku dhawaaqday soona bandhigtay wax loo arki karayo agabkii ugu dambeeyey ee gantaalo qaadi karaa gumucyada hubka nukliyeerka ee waxgumaada iyo qumbaladooriyooyinka oo ay soo dhoobtay waddankeeda, kadib markay ku tilmaantay inuu yahay heer cusub oo ay ka gaadhay horumarinta gantaalaha ka gees ka gees dunida sooga kala goosha ama ka qaarad ka qaarad ee intercontinental ballistic missileska loo yaqaan. Gantaalka ayaa waxay u bixisay Hwasong 11 MA, waxaana lasoo saaray gaadhi 10 taayar oo waaweyn leh, kaasoo walwaalaya laba gantaal oo la sheegay isku mar inuu gaadhiga ka dhici karo marka goobta la taago, laakiinse uu xiimi karayo ku dhawaad 10,000 oo kilomitir sida laga digay. Waxay sheegtay inuu kan uu yahay anaan cusub oo lagu horumarinayo noociisii cusub ee short range ballistic missileska ahaa, kanoo hadeerta la gaarsiiyey MA, oo macnaheedu ay tahay in uu yahay hanaan gebi ahaanba hubaysan oo sida warhead nuclear ah ama madax nuclear uu ku xidhan yahay, kiyoo dhoofinaya, ay yidhaahdeen, hubka aadka wax u gumaada, gaarsiina karaa wadamo ay ka mid ka tahay Maraykanka. Halistan aadka u xoogan hubkan iyo saanadan ee dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya ay soo gurubsanayso maalin walbana ay horumarinayso, waxaa sheeda kala socda dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ay colka yihiin ee qaarkood gobolka ay ku sugan yihiin, sida dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, oo labadu wadnaha farta oga haya in bartilmaameedadu ay noqon karaan gudaha wadamadooda, sababtoo ah labadaasi dal waxay cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin Maraykanka oo ay kooxda isku culcunsan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu mar kale doondoonayo in uu dib usoo nooleeyo cilaaqaadka shakhsiga keliya ku xidhnaa ee isaga iyo Kim Jong Un dhex maray muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Donald Trump ee 2017 2020 ee markaas idlaaday, kaasoo ay laba jeer ku kala kulmeen laba dal oo kala duwan, kadib markii ay isku raaceen qodobo ay ka midka tahay yaraynta cadaawadda. Balse arrintaas ayaan sii soconin kadib markii madaxda dalka Maraykanka ee dambe uu ka mid ahaa madaxweyne Joe Biden aysan arrintaasi u arag miday wax kasoo naasacadaadaan, sababtoo ah labada dhinac ayaa kaaf iyo kala dheeri arrintoodu ay tahay. Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka waxaa u dhexaysa cadaawad 70 sannadood ku dhow, hase yeeshee xaaladooda ayaa xumaatay tan iyo sanadkii 2006dii. Waa markii koowaad ee dowladda Waqooyiga Kuuriya ay si rasmiya ay ugu dhawaaqday inay tijaabisay hub nuclear 2006dii. Wixii ka dambeeyena Qaramada Midoobey ayaa cadaadisay dalka Waqooyiga Kuuriya, waxaana la saaray cunaqabatayno trabela oo gebi ahaanba lagu yuryurinayo laguna dhaawacayo dhaqaalaheeda, wax dhoofinteeda iyo wax soo dhoofisashadeeda labadaba, inay wax soo dhoofsashato iyo inay iyadu wax dhoofiso labadaba. Dabadeedna waxaa bilowday go'doomintii xilligii ugu adkaa, iyadoo 20-kaa sannadood ee ugu dambeeyey ama 19-ka sannadood lagu yuryurinayay mar walba sida loo dhibaabeynayo. Balse mar dambe ayay arrimuhu isbedeleen, oo ahayd intii uu bilowday dagaalkii Ukraine. Dowladda Ruushka, oo iyadu ka mid ah wadamada tiknolojiyadda adduunka ugu tutudharoon, gaar ahaantan hubka, ayaa ogolaatay inay iyaga iyo Waqooyiga Kuuriya ay wax isdhaafsadaan, ugu yaraanna ay noqoto in Waqooyiga Kuuriyana ay wuxuun oga tarto dagaalka aadka u ba'an ee ku socda ee Ukraine oo ay hubeenayaan wadamada reer galbeedka iyo Ruushka oo keliyoobay. Dabeedna Waqooyiga Kuuriya ayaa kubanaan askari oo ciidankooda qalabka sidaa usoo diray, kuwaas oo ka hilbadiriray gobolka Kursk oo ay ka kiciyeen ciidamo Ukrainiyaana oo gebi ahaanba laga saari kari waayey halkaasi. Ugu dambeyn ay ka fujiyey dhulka sida raha iyagoo ku dhigay. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey Waqooyiga Kuuriya sidoo kale Ruushka ay ku caawisay hubka saanada, gaar ahaan kan loo yaqaano madaafiicda goobta xabadahooda, halka Waqooyiga Kuuriyana ay heshay raashin trabela oo dalka Ruushka uu qani ku yahay, gaar ahaan qamandida iyo cuntada kale ee masagada, iyo sidoo kale cuntooyinka ay ka midka tahay cambuulada ama gidirta iyo waxyaalaha kale ee laga sameeyo daqiiqda iyo burka. Dabadeedna waxaa taasii dheeraa in ay tiknolojiyad kale oo ay ugu baahneed Waqooyiga Kuuriya dhinaca horumarinta barnaamijyadeeda ay ka midka yihiin kuwan dayax gacmeedka, maraakiibteeda qaarkood, diyaaradaheeda dayactirkooda iyo sidoo kale xiimka qalabka qaarka iyo maraakiib ay intaba ay ku caawisay. Dowladda Ruushka ayaa dhowaan waxay sheegtay inaysan haba yaraateen in yarna aysan ka noqon doonin cilaaqaadka wanaagsan ee Pyongyang. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaana tegey bishii July magaalada xarunta u ah dalka Waqooyiga Kuuriya bartamaheedii ee Pyongyang, halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Xalayna wakaalada wararka ee loo yaqaano KCNA ee dalkaasi soolanaha keliya u ah ee afka xukuumadda madaxweyne Kim Jong Un ku hadasha waxaa laga sii daayey bayaan dheer oo lagu ammaanayo looguna hambalyeenayo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo 73 jirsaday. Dhalashadiisa ayaana loogu dabaaldegay waddankaasi. Sidoo kalena waxaa loo diray fariimo cadcad oo ah in aynan Kala tegi doonin inaynu isku agdhimanno mooyaane. Waxayna taasi ka dhigan tahay in sidoo kalena la sheegay inay jiraan dhowr qorshe oo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu wado, oo ay ka mid ka tahay in saldhig military oo rasmiya goob u dhow xuduudda Ukraine laga siiyo dalka Waqooyiga Kuuriya, taasoo ah mid ay ku guuldaraysteen macluumaadkooda inay ogaadaan sirdoonka wadamada reer galbeedka. Ujeedada Waqooyiga Kuuriya ay ka leedahay halkaasoo kale in saldhig ka hesho waxaa weeye meel ay ka handadi karto wadamada reer galbeedka oo laf dhuun gashay ku noqday waddanka 70kii sannadood ee ugu dambeeyey xorta uu ahaa, oo ay u arkaan inay mar walba kusoo hubeenayso dowladda koonfurta oo ay dalalka reer galbeedku iyagu cilaaqaad wanaagsan oo dhinac walba gaadhsan ay leeyihiin. Qodobka haddaan intaa kaga tago, aan aado bal qodobka kale ee ku saabsan dalka Lubnaan. Wadamada Bariga Dhexe si guud wararka ka imaanaya haddaan gudmo yar mar ku sameeyo, waxaa ugu muhiimsan arrinta Alqaahira ka socota, halkaasoo dalaal badan ay ku shamuumeen. Wadamada caalamul islaami qaarkood mas-uuliyiinteeda sarsare ayaa waxa ay amreen in la tago halkaasi. Waxaana la sheegay in saraakiishii ugu dambeysay loo cayntaariyey ay ka kala socdaan wadamada Turkiga, Qatar, dalalka Sacuudi Arabia iyo sidoo kale dhowr wadan oo kale oo Imaaraadka oo xataa isagu dhinacan kale ka soo jeeda, sida dad badan ay aaminsan yihiin ama tuhunsan yihiin, ay ku sugan yihiin hoteelada magaalada Alqaahira oo gebi ahaanba buux dhaafay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana wafdigii labaad u cayntaariyey una ambabixiyey isaguna magaalada Alqaahira si ay u baritaaraan waxa uu ugu yeedhay dadaallo la soconaya. Ururka Xamaas ayaa mowqifkooda ama positionka ay taagan yihiin ee dhinaca siyaasadda iyo mustaqbalka adkeenaya, inkastay mabda ahaan ogolaadeen inay awoodda hogaaminta iyo shaqada la qabanayo maalin ka maalin, day to dayga, ay wareejiyaan Qasa, laakiinse ma wareejinayaan awooddooda military, sida aynu ku ogaanay xogo, wayna diiday. Sidoo kalena waxay dalbadeen lix nin oo kala daran oo raggii lagu dhaada jiray iyo raggii ugu aqoonta badnaa, marar badanna qaarkood maskaxda u ahaa alganka dadka reer Falastiin, ee haddii uu yihiin kuwa Fatax sida Marwan Barquuti iyo haddii ay tahay dhinaca kale Xamaas sida Cabdallah Barquuti, laba nin oo ilmaadeera oo labada xisbi ee Xamaas iyo Fatax mid walba uu ahaa lafdhabar. Waxaa kaloo jira rag kale oo iyaguna caana oo ay ku dalbanayaan inay ku bedeshaan dadka maxaabiista ah ee ay hayaan ee Israa'iiliyiinta ee 2023kii bishii Oktoobar, 2 sannadood un ka hor maanta oo kale, ay soo qabqabteen. Falastiin intaynan Bariga Dhexe intaynan arrimahooda ka bixinna, dhulka loo yaqaano Suuriyana weli dagaalo aad u ba'an ayaa ka soconaya. Madaxweynaha Turkiga oo shir ka hadlayey ku yaala shir ka hadlayey magaalo ku taala dalka Azerbaijan wuxuu ka digay inay maalmo aad u foolxun ay kusoo socdaan Suuriya. Suuriya oo dhowaan xildhibaano ay soo qorteen dalalka reer galbeedka uu ansixiyey Axmed Sharax ayaa dagaal uu ka bilowday judhiiba markii xildhibaanadaasi lasoo amaamuday. Dowladda Maraykanka ayaa wafuud aad u culus dalka Syria u dirtay, kuwaas ay ku sheegtay inay doonayso inay kala gaadhaan dagaalada halkaas ka soconaya. Laakiin intii ay meesha joogeen baba dagaalku sii xumaad oo sii qarxay. Ergeyga dalka Maraykanka arrimaha Suuriya Barrack, ninka loo yaqaano Thomas Barrack, ayaa waxa uu kaga dhawaaqay halkaasi in ay jiraan horumar laga sameeyey, ayuu yidhi, ama Tom Barrack ninka loo yaqaano, dhinaca xabad joojin ka dhex martay Suniyiinta, Kurdiyiinta iyo wuxuu yidhi maamulka Axmed Ashrac, kaasoo dagaal aada u xoogan maalmihii ugu dambeeyey uu jiray. Weli waddankaasi xaaladiisu iyadana waa raaranta, laakiinse waddanka hadeerta u muuqda inuu fooshay, in uu xaamilo ahaa, fooshiisina hadeer uu leeyahay idhig, dagaalkii sokeeyana uu u dhaqaaqay. Afkaarta dad cidda ka dambaysa dagaalkii sokeeyana dad walba ay u caddaatay waa waddanka Lubnaan loo yaqaano. Hogaamiye ururka siyaasiyiinta ee Kirishtaanka ee Christian politician leader Samir Geagea ayaa ugu dambeyntii waxa uu hanjabaad usoo diray ururka Xisbillaah, wuxuuna ugu yeedhay in la joogo waqtiga ay daadi lahaayeen dhammaan agabka hubka, saanada iyo ciidanka ay hayaan ay wareeji lahaayeen. Wuxuuna sheegay xataa ciidankooda inaan loo baahnaa doonin in lagu dhexdaro ciidanka qaranka ee waddanka, sababtoo ah waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin waxa uu ugu yeedhay dagaal 24-ka saaca. Dalku wuxuu gaadhay go'aan, sidaa daraadeed waxaa la joogaa waqtigii aad soo wareeji lahaydeen hubkiina, aad soo dhiibi lahaydeen sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, ayuu yidhi. Gebi ahaanbana akhyaaraadka oo dhan ayaa idinku yar, ayuu oga digay Samiir ninka loo yaqaano Geagea. Wuxuu intaas ku daray Xisbullah ma haysato dooq aan ahayn in ay dhammaan hubkeeda ay usoo gudbiso maamulka ka jira, ayuu yidhi, Lubnaan. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, kani waxa weeye go'aan ay uu qaranku qaatay, ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP ee dalka Faransiiska laga leeyahay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in ay taasi tahay dooqa keliya hadeerta taagan. Wuxuuna ka hadlayey magaalada ku taal deegaanka loo yaqaano Macraab ee dhinaca waqooyiga magaalada Bayruut ee uu degan yahay, halkaasuu shirka jira uu ku hayay. Waxaana ay ururka Xisbillah judhiba ay u arkeen inay tani tahay iskaashi aad u xoogan oo awalba waxay sheegayeen. Ururka Xisbillah tan waxay kaga jawaabeen inay tahay qorshe Israa'iil iyo Maraykanku soo wada amaamudeen.
Qorshe la doonayo in laysku dhiibo oo cadowga dadka reer Lubnaan loo hoydo, islamarkaana loo sujuudo, oo ay tahay in hubkooda loo dhiibo, taasna aysan yeelayn. Ururka Xisbullah ayaa uga digay xukuumadda madaxweyne Joseph Aoun iyo ra-iisul wasaare ay ku tilmaameen uu yahay magacuyaal dabadhilif ah, ninka loo yaqaano Nawaas Shariif, Nawaas Salaam, in ay labaduba ay sameynayaan khaladaad masiiriya. Xisbullah waxa ay weli haysta cadaadis aada u xoogan, laakiinse waxay ku adkaysanaysaa in cadaadiskaasi uusan ahaa doonin mid ay in yarna ay ku joojiso, ayay tiri, markaasi awooddeeda ay u leedahay sii socodsiinta qorshayaasheeda qaran. Annaga waxaanu haysanaa qorshe qaran, kaasoo ah in aanu hubka iyaga iyo saanada iyada keliya aanu ku taageerno xoreynta waddanka iyo ka difaacista, ayay yidhahdeen. Waxay ku eedeysay xukuumadda ka jirta Beyruut ee maamulkaasi markaasi kiristaanka iyo suniyiinta ayay, inkastoo iyadoo ereygaas isticmaalin, iyagoo ay isticmaaleen yacni maamulka fadhiidka iyo waxay isticmaalaan ereyga dabadhilifka ah, ayaa waxay yidhahdeen waxa ay u hoydeen isla markaana ay u dabceen cadaadiska shisheeya oo ah in jabhadda xoreynta waddan. Xisbullah gebi ahaanba waxa ay u baahan tahay awoodeeda oo dhan inay wareejiso, isla markaana waa inay wax ka barataa waxa ka dhacaya ama ay sameynayaan ururka Xamaas oo ugu dambeyntii ogolaaday inay hubkooda wareejiyaan, isla markaana ay wareejiyaan hubkooda, ayuu yidhi Gegia. Laakiin Gegia ayaa ururka Xamaas ku been abuurtay. Ninkan oo ah hogaamiyaha kiristaanka ee waddanka Lubnaan wuxuu been ka sheegaya in ururka Xamaas weli ilaa hadda may ogolaan in hubkooda ay dhiibaan, tan kalena ciday u dhiibaan mahayaan. Xamaas ayaa sidoo kale waxa uu hadalka ugu soo qaatay in uu leeyahay qorshahan hubka lagaga dhigayo Maraykanka isagaba wata, ee haddii Maraykanku uu wato qorshahan maxaa ku jaban kan laftiise lagaga dhigayo Xisbullah hubka, ayuu leeyahay. Si kastaba ha noqotay, haddaba sida ay sheegayaan baarlamaanka waddankaasi Lubnaan oo afhayeenkooda ay haystaan ururka Xisbillaahi, ma dhiibayaan mana doonayaan inay hubkooda dhiibaan. Sanad 1975-tii dagaalkii sokeeye waddanka ka qarxay ayaa sidan kale u fool xumaa. Labadii 1990-kii ayuuna dagaalku istaagay kadib markii ciidamada waddanka Suuriya ay soo farageliyeen, wadamada caalamka carabina ay lacagta bixiyeen. Lubnaan waxaa loo arkaa inay ku jirto waqtigii ugu adkaa ee marxaladeed, ayadoo ay arrintu u muuqato inay marba mar ka dambaysa ay sii qaraaraanayso. Lubnaan iyo hogaamiyadeeda kirishtaanka ayaa imaanaysa xilli ay sugayaan, sida uu sheegay, inay soo dhoweeyaan boobka kiniisadda ee Katoliga ee loo yaqaano Pope Leo, kaasoo u safri doona Lubnaan. Sidoo kalena boobka ayaa sheegay inuu tegi doono Turkiga bisha dambe si uu markaasi ugaga dhawaaqo qorshayaal kiniisaddu ay wadato oo ah in la adkeeyo amniga iyo weliba wadajirka ummadaha ku dhaqan Bariga Dhexe, xilli xaaladda Bariga Dhexe ay Bariga Dhexe sii noqonayso. Haddaba bal iskor taagno qorshahan hubka dhigista ururada wax iska caabintahay xaggee ayuu ka socdaa, xaggeese ayuu u socdaa, yaase wada si guud? Marka horeyse wuxuu ka socdaa Israa'iil iyo Maraykanka. Yaase wada? Carabta qayb weyn ayay ka yihiin intooda badan waddamada caalam carabi, especially waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, waddanka Imaaraadka, labadu arrinta way ku jiraan. Imaaraadku weliba arrintan kuwan Lubnaan wuu ku jiraa. Arrinta Lubnaan iyo Sacuudiga iyo kooxdan Xisbullah si gaaray isku hayaan. Laakiin ururka Xisbullah ayaan dhaweeto wuxuu soo bandhigay saddex qodob oo ay Sacuudiga doonayeen inay kula heshiiyaan si ay culayska u kala yareeyaan. Imaaraadku muxuu ugu jira? Imaaraadku isagu mowqif siyaasadeed iyo arrintan wax gaar ah oo u gaara maaha, aan ahayn inay shaqaale u yihiin Israa'iil. Laakiin Sacuudiga nimankan halkay iskala qaadeen? Sacuudiga waxaa jirta colaad gaar oo iyaga udhaxaysa nimankan Shiicada ah ee Sacuudiga. Waddanka Sacuudiga Shiica joogta, gobolkan loo yaqaano gobolkan Sharqiya la yirahdo, gobolkan waa gobolka bariga, magaciisa gobolka bariga la yirahda, magaalada Damaan bacaaka ah oo dhulkan aad gaaska iyo shidaalka qaniga ugu ah ayay Shiicadu ku nooshay. Shiicadu halkaa ku nool waxaa haysan jiray in la yidhaahdo Sheekh Nimri al Nimri oo Sacuudigu uu deldelay sanadkii 2016-kii. Niman kaloo wadaadaana way jiraan. Xubnahaasi waa xubno cilaaqaad la leh ururkan Xisbillah ee Libnaan. Sidaa daraaddeed Sacuudigu waa dowlad boqortooye, ma ogola mucaaradad iyo arrimo noocaas oo kale. Halkaas iyagu iska hayeen. Marka ururka Xisbullah wuu ogaaday in culaysku ku badan yahay dhawaana. Marka ninka loo yaqaano Sheekh Naciim oo ninka madaxda u ah ayaa waxa uu sheegay, uu soo jeediyey in saddex qodob ay ku heshiiyaan. Kow, in ay marka horeysa aysan isfargelin. Yani halkaa waxaa ka cad Xisbullah way soo hoyatay, waxay leedahay annaga Sacuudiga mar dambe shiicadiina Sacuudiga iyo wixiina iyo badihiina mar dambe soo geli mayno, saa doontaan u gala, idinka idii taalla. Ta labaadna in cadowga laga heshiiyo guud oo hubkan aanu haysanno aad u aqoonsataan idinkuna hub aanu Israa'iil u haysanno.
Yacni mar dambe ha u qaadanin hubkan inaanu ama u haysano ama aan ku hubeenano Shiico Sacuudi joogta ama Shiico kale wadamo Sunniya joogta ama Sunni kula dagaalamano. Ma aha arrin noocaas oo kalea. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in mowqaf waxa laga wada qaato danaha caalami carabi iyo caalam islaami, mowqaf guud laga qaato. Ilan yani waxyaalaha guud in lagu heshiiyo iyo waxyaalaha gaarka in lagu heshiiyo way kala duwan yihin. Marka mowqafka guud waa in maaragtay ii sheegeen aanu ku heshiino. Saddex noocaas Sacuudigu kamay soo jawaabin arrintaa weli. Taas waa qodob. Qodobka kale waa maxay haddaba ujeeddada laga leeyahay hubka dhigista Israa'iil iyo Maraykanku? Ujeeddada kala leeyihin waa maxay? Maraykanka iyo Israa'iil laba ujeedda ayay kala leeyihiin arrinta. Waata koowaadee, waxay ogaadeen in weligeen iyo alliheen barnaamijyadeen dadka ku xidhaa jiray waa taqaaniin. Waxaan dhihi jiray Iiraan awooddeeda awood gobol inay noqoto cid waxo kama qaban karto ilaa iyo intay taageerayaasha gobolka ay ku leedahay ee ilaa Yaman, ilaa iyo Lubnaan oo Shaam ah, ilaa iyo Suuriya wax laga qabanayo. Sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday in meesha ugu badan, ujeedada ugu badan ee laga leeyahay tahay horta Iiraan oo cadowga Israa'iil ee ugu weyn ee maanta aan noqotay. Sidoo kale lagu wiiqi karo horta inay tahay in la rifo horta iyada, gaar loo soo reebo, gaar loo go'doomiyo. Markii awooddii ugu weyneed ama jabka ugu weyn Iiraan loo geystay ma ahayn in la weeraray dagaalka 12-ka maalmood. Dagaalka 12-ka maalmood Iiraan way isdifaacday, ay awood inay tahay bayna soo bandhigtay. Laakiin dhibaatada ugu weyn Israa'iil ee Iiraan loo geystay waa markii dowladda Suuriya la riday, waayo Bashaar al Asad wuxuu u ahaa jidka ay u maraan ay ka gebi ahaanba ay ka quudiyaan ururada la dagaalamaya Israa'iil, sida Xisbillah, sida ururkan Xamaas. Meel ay Israa'iil ay ka hayaan cunaha halkaasay Israa'iil hayeen. Maalintii Bashaar al Asad meesha laga saaray ee la keenay ninka dabadhilibka la yihahdo Axmed Ashrac, Bashaar al Asad markay dhinacaa noqoto, markay noqoto Israa'iil in lala dagaalamo, diyaar wuu taageeri jiray. Qaabka loola dagaalami jiray muxuu ahaa? In ururada lagu dhibo. Israa'iil waxaa dhib iyo culays ugu filaa Xisbillah iyo Xamaas oo awood ku lahaa oo dhaqaalo ku lahaa oo gantaalo usoo dirayay. Labadaasaa ugu filaa, waana halkaasaana lagu hayay. In ay runtii awood dhibtay ahaayeenna waxaaba qirayaba maanta barnaamijkeena Horufadhi Media waxaa ku jirta nin sarkaala ciidamada ka tirsan Israa'iil oo qiraya in Israa'iil 20% xitaa wax aan ka badnayn ay waxyeeshay military ahaan ururkii Xamaas, ciidankeediina uu daalay oo hantaarubla ay ku dhacday. Sidaa daraaddeed waxay u arkeen guul aad u xoogan. Barnaamij waxaa ku jira Frontay la yidhaahdo oo lagaga hadlayo sida uu u dhacay Bashaar al Asad, sida uu u dhacay bay ku jiraan saraakiisha sirdoonka iyo la taliyaashii amniga Israa'iil oo dhan oo ku faanaya inay Axmed Ashrac meesha geysteen iyo inay Bashaar al Asad meesha ka saareen inay la mid ahayd in ay tumor kaga yaalay wadnaha iska saareen, kansar, yani buro kansar ah inay iska saareen oo kale ay la mid ahayd. Waa laga yaabaa Bashaar Asad markuu waddankiisa uu joogay aragtidan dad badan oo caalam islaam ay ka qabeen inay ahayd dagaaladii sokeeye uu geystay, dadkii Suniyiinta ahaa ee ku kacay ay wada dagaalameen. Waxaasna waa dagaal sokeeye, arrimo diimeed maaha, waa arrimo awoodeed. Arrin awoodeed way. Macanga kastana waxa uu sameeyaa, everybody waxa uu sameeyaa oo macangaga oo maaragtay ii sheega kaligitalis kasta wuu sameeyaa. Arrinta meesha eg Syria madaxweyneedu arrin diimeed meesha kuma haysan, oo isagu wadaad Shiici ah ahaan uu haysan meesha madaxweynaha Suuriya u haystay, kadibna keligitaliyuu ahaa. Dad baa ku kacay, dadka ku kacayna Suniyiin ha u badnaadeen. Waddanka o dhan dee Suniyiin baa u badan, waddanka o dhan bay u badan yihin. Sidaa daraaddeed dadkan waa Suniyiin ahaan, xitaa Iiraan umay leyni. Xisbullah dagaalku way ka qayb qaadatay, umaysan leynaynin. Dadkan waa Suniyiin. Dagaalku Sunni iyo Shiica ma ahayn, moogti. Dagaalku wuxuu ahaa taageerayaal, maxay tahay ii sheeg, Bashaar al Asad oo Iiraan, Bashaar al Asad iyo taageerayaal waddamada reer galbeedka iyo Carabta ayay ahaayeen. Politics baana la isku hayay. Wax adduunka jihaad iyo dagaal iyo waxaas adag waa dadka waa lagugu khaldaya. Aaway ninkii ninkan meesha qabsaday ee Alqaacida hogaamiyaheedii ahaa? Ninkii soo tashkiiliyey buu kula kulmay magaalada New York kula kulmay. Marka waxaas waxaa lagu khaldaa dadka wax magaratada baa lagu khaldaa, laakiin sida saxda waxa weeye meesha power baa la isku haystay, awood baa la isku haystay. Awooddiina hadeerto waa lagu kala adkaada. Koox marka horena waa lagu kala adkaada, hadeerna waa lagu kala adkaada. Marka horena waxaa adkaaday Bashaar Asad iyo groupkiisi, hadeerna waa laga adkaaday groupkaasi. Laakiin groupkii cidda qolo walba cid bay markaa la shaqaysataa oo u shaqaynaysa. Qolona Iiraan bay la shaqaynaysa. Laakiin Iiraan maxay ku wataan dadka taageersan? Waxay ku wataan de Iiraan Israa'iil bay col la tahay. Maaha arrin diibeed meesha, mogta. Israa'iil bay col la tahay. Sidaa daraaddeed maadaama Israa'iil col la tahay, maadaama ay halganka Falastiin taageersan tahay, maadaama ay ururada Israa'iil la dagaalamaya ay taageersan tahay, saasay dadku sympathy ugu hayeen.
Laakiin arrin diimeed maaha. Arrinta diinta anugu Soomaalida un baa ka maqlaa, wallahi kama maqlo dadka kale biniaadanka, Carabta kale xitaa kama maqlo, barahooda bulshada kuma arko, dooda kuma soo daraan Shiica iyo Sunni kuma soo daraan, because dooda dood Shiica iyo Sunni udhexaysa maaha. Doodan waa dood udhexaysa loolanka Israa'iil ee gobolka oo Maraykanku taageerayo iyo Iiraan oo taageeraysa proxy groups, kooxo la yidhaahdo oo Israa'iil la dagaalamay. Doodu waa saas. Ma jiraa markaa, ma la odhan karaa markaa, maxay Israa'iil, maxay Iiraan u taageertaa? Iiraan maxay taageertaa keliya ururada Shiicada? Maxay kuwa kale u taageeri weyday? Maya, kuli Xamaas ma Shiica? Xamaas Shiica maaha. Xamaasay taageerta. Maalin dhowt qosol lahaa iyagana aan maqlayay oo kooxo ka tirsan dadka taageersan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama dadka ka shaqeeya, dhowr qof ka shaqeeya, waxay baraha bulshada soo dhigeen markay arkeen dadka Soomaaliyeed oo ka cadhooday in Iiraan cunaqabataynteeda Soomaaliya u codaysay. Waxay yidhahdeen Shabaab bay taageertaa, Iiraan baa Shabaab taageerta. Mayna hore umaynaa maqal, sababtoo ah Iiraan sabab ay Shabaab u taageerto ma taalo. Iiraan ururadan hal shay bay u taageertaa: inay Israa'iil la dagaalamaan. Shabaabna Israa'iil lama dagaalanto, marka ismana soo gaari karaanba. Marka waa wax la yaab leh, soo maaha, oo cajiibkeeda leh. Marka malaha waxay daba socdaan sheeko waxaa jirtay CNN aynu kasoo turjunnay inagu bishii Juun ee sanadkii hore oo ahayd ururka Xuuthiyiinta iyo waxaa la dhegeystay telefoon dhex maray Shabaab. Laakiin taasi is nothing to do Iiraan, waxba kama khuseyn. Waxay ahayd arrin ganacsi bay arrintaasna, arrintaas arrin ganacsi ayay ahayd oo ku saabsan arrin ganacsi iyo inay wax wada qabsan karaan oo ururka Shabaab uu ka caawi karo markii ay ururka Xuuthiyiintu ay joojiyeen xasaarka ay saareen Baabulmandab oo yidhahdeen Baabulmandab waa xidhanna oo Israa'iil waxba u mari karaan, inay Shabaabku bal arrintaa wax ka coi karaan. Shabaabna de waxba kamay qabaan arrintaas, mana gelin. Waxaana laga yaabaaba Shabaabkan adigu aad aaminsan tahay inay Soomaali ay u shaqeynayaan inaysan uba shaqeynaynin baaba laga yaabaa, inay Xuutiyiinta ka diideen baa dhici karta xitaa arrintaas, yidhahdeen war anagu Israa'iil la dagaalami maynaba, ayagaa ma u shaqeynaa. Suuragal, anu malihi wey, caddayn ma hayo, laakiinse macnaha waxaan ka wada waxay markay Axmed Sharc oo kale markaad eegto nimankan horta mid waa hubaal, 100% mid waa hubaal, dad shisheeye u shaqeeya way ku dhex jiraan oo mashruuc shisheeye, project shisheeye wuu ku dhex jiraa. Sidaa uu dowladda federaalka ay ugu dhex jiraan ee xildhibaanadeedu kala badh ay shisheeye u shaqeeyaan, maaragtay, bay kuwanna ugu dhex jiraan. Waa mashruuc Soomaaliya moogta, Soomaaliya o dhan waa mashruuc, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad samafala ha noqoto ama idaacadaha qaarkood ha noqoto ama ha noqoto bahalkii, waa mashruuc, mashaariic, ama ururadan argixisada ha noqoto, waa mashaariic shisheeyaha ka wada buuxda. Sidaa daraaddeed layskuma raacin arrintaas in ay wax daban ka soo naasacadaadeen. Kolka arrinta ugu badan ee markaa Maraykanka iyo sirdoonkiisu waxay aaminsan yihiin in haddii meesha laga saaro Xisbullah iyo Xamaas iyo ururada kale Ciraaq ka dagaalama iyo Bashaar Al Asad iyo kadibna Xuuthiyiinta ugu dameed doona kiiskoodu maadaama ay ugu awood badan yihiin, shantaa marka qolo meesha laga saaro, mid laga saaray afar baa hadhay. Bashaar Al Asad baa laga saaray, afarta marka meesha laga saaro, Iiraan cidle ayay istaagi doontaa. Israa'iilla awood bay noqon doontaa oo cid kale oo dhibaato ku hay doonto oo dhinacan jidaha waqooyi kaga hay doonta ma jirto. Waa afkaarta ay aaminsan yihiin reer waddamadaas. Maraykankana culayskaa ka yaraa doona markaasoo qarashkan faraha badan ee Israa'iil amnigeeda lagu bixiyo waa la yarey karaa. Waxaa la odhan karaa waddankii waa la sifeeyey, carradu waa nabad. Markaa dee xukuumado yaryar oo dabadhilifa baa meesha ka imaanaya. Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun, saddexdaa marka xukuumado yaryar oo dabadhilif oon awood lahayn ay idinka xigaan, xaggee la idiin soo maraya? Iiraan idinkaba u marayaba, iyaga ayaad kaga duulaysaan oo si dhex maraysaan. Afkaarta la aaminsan yahay markaan kuu soo koobo, isku soo wada koobo, ujeeddada laga leeyahay waa taa. Marka arrintaasi maxay dhalinaysaa? Marka waxay dhalinaysaa ururkan Xisbullah ma yeeli doonaan inay hubkooda dhiibaan, waayo hadday hubkooda dhiibaan dee maba noolaa karaan. Waa iyagoo dhan waa la laynaya, waa lasoo qabqabanaya, askarta xubnaha ka ah oo dhan waa lasoo qabqabanaya ururka Xisbullah. Marka saddex arrimood midnaba hubka loogama dhigi karo. Waa ta koowaade, hubkooda horta hub bakhaaro ku jira ma oo dee sida hub dowladeed baa bakhaara ku jira oo storage iyo lambaro iyo containers yaalla maaha. Waa dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa. Dhulka hoostiisana dadka o dhan ma wada yaqaanaan. Xeebaha ayaa qaar ku aasan yihin, badda hoosteeda qaar ku jiraan, dhulkan xuduudan xuduud beenaadkan udhexaysa iyaga Israa'iil bay ka buuxaan. GPS yo ayagu ay haystaan oo gaara ayay ugu bartamidsan yihiin, waana soona minato, miinooyin baa ugu aasan aagoo dhan oo ay ugu talagaleen ciddii ku dhowaatay hesha lacalla inay kula qarxiyaan. Marka in horta lasoo helo oo lasoo qufo oo excavation lagu sameeyo oo lasoo qufo ayaa horta marka horeysaba aan macquul ahayn.
Ta labaadna waxa weeye ayaga waa la beegsan doonaa. Dadkan waa ciidankoodu waa ku dhowaad 70,000 oo askari waana tababaran yihiin. Marka hadhowta waa la beegsan doonaa dadkaas, beegsi baa lagu sameeya doonaa, balaayiin dollar baa lagu bixinaya in la beegsado. Taana yeeli maayaan oo nin awood le maanta inuu awooddiisa wareejiyo yeeli maayo. Ta saddexaad ugu sii daran, waxay ogyihiin Israa'iil day one marka hubka laga dhigo, day second ama second day inay la wareegi doonaan dhul badan oo ay qabsan doonaan. Iyaga unbaa wax ka yureeya, taana uma dhiibi doonaan. Taa waxaa sii dheer iyaduna Iiraan oo dhaqaalaha wax alaale waxay haysa oo kusii taageeri doonta. Marka maxay keeni doontaa? Dagaal sokeeye oo waxarashubana oo waxaa yidhahdaa waxarashubanka waxaa la yidhi waa abaarta xunta, waa abaarta daba dheer, waa waxaa la yidhahdaa umaladoox, umaladooxa, dagaal sokeeye oo umaladooxa oo xun baa ka soo socda. Marka yaa wada dagaalkan sokeeye? Qoladan markaa hubka dhigista wadda kooxahan ay ku adeegsanayaan ee maamulkan fadhiidka, dowladdan fadhiidka ee meesha ka jirta ee haddeerta ninkan u hadlayo, waxa ay markaa ay doonayaan Israa'iil dan baa ku jirta dagaalka sokeeye. Ugu yaraan ayaga baa isku wiiqmaya. Waa sida Suuriya oo kale. Suuriya inta hubka waaweynaa marka laga dhigay ee hubka weynaa ay Israa'iil burburisay, hubkii yaraa iyagaa isla dhacaya. Kurdiyiintii iyo dhinac bay Axmed Sharc iska dagaalayaan, Duruuskii iyo Axmed Sharc gaar bay iska dagaalayaan. Qaar kale oo niman kale oo galbeedka fadhiyaa jiray oo nimankii Calaawiinta loola jiray uu ka dhashay Bashaar al Asad. Wadankii o dhan waa labalabaa la isku haystaa. Ayaga khatarba kuma aha. Adiga cadowgaagu markay waa sida Etoobiya Soomaaliya ku samaysay. Etoobiya inaynu khatar ku noqono goormaa inoogu dambeysay? 77-ka inoogu 78 iyo 80s. Maalintii ciidamadeenu ay bilaabeen inay Etoobiya u galaan saraakiisheenii baa khatartu meesha ka baxda. Maalinta Etoobiya ay tidhi haddaba ha ka kicin halkaa, sheelaraha oga hay saliidda halka iyo gaaska ka sii. Marka kadibna inaga unbaa isku mashquulsan. Waa saasoo kale noqon doonaan haddii aynan arrintan aysan caqligu soo digin. Wayna u badanta inay saa noqoto. Waan eegi doonaa ebeidamkiis wararka, idiguna falanqeeya, faafiya. Amaana Allah.